Aad baad umahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ayaa waxa uu ka bilowday magaalada Dolow ee gobolka Gedo caawa fiidnimada. Dagaalku aad ayuu u xoogan yahay, hubka noocyadiisa kala duwan ayaana laysku adeegsanhaya. Qolada Xasan Gurguurta taageerta ee wariyaasha ee fadhigeeda u yahay magaalada Muqdisho ayaa baraha bulshada waxay kusoo qorayaan in ciidamada militariga dalka Etoobiya ay weerar ku qaadeen saldhigay ciidamada Soomaaliya ay ku lahaayeen magaalada Doolo, balse middaas waa been iyo brobagande iyo waxba kama jiraan. Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ee gobolka Gada, gaar ahaan degmada Doolow, ayaa weerar xoogan waxa ay ku qaadeen taliska ciidamada militariga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Doolow. Xifaaftan waxaa ka dhexeeya ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka, waxayna ciidamadu kala taabacsan yihiin maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa isdirirahaya waa ciidamo Soomaaliyeed ee meesha isku laynaya. Dagaalkanna wuxuu daba socdaa dagaalkii ka dhacahayay magaalada Beled Xaawo maalmihii ugu dambeeyey, oo weliba maanta casargaabkii dagaalkaas uu istaagay, haddana ciidamadu ay isku hor fadhiyaan halkaas. Xasan Gurguurte ayaa qoryaha wuxuu iskugu dhiibay dadka ku dhaqan gobolka Gedo inay isbaabiyaan oo ay islaayaan. Magaalada Beled Xaawo ayay shacabku xaafadaha dagaalku uu ka socdo way ka barakaceen, wayna halkaa way haawanaysaa. Dugsi qur-aan ma jiro, wax masaajid ku tukanaya ma jiro, wax iskuul aadina ma jiro. Mar kale dagaalkii oo kale ayuu wuxuu la soo aaday haddana degmada Doolow, wuxuuna ugu talagalay dadka gobolka Gedo ku dhaqan ee halkaa degan inuu barakiciyo oo uu dhibaateeyo Xasan Gurguurte. Xasan Gurguurte haddii uu wax tarahayo gobolladii asagu uu ku lahaa dalka Soomaaliya, kooxda argagixisada ayaa la wareegtay gobolka Hiiraan oo asaga ree abti ay u yihiin, hooyadii ay kasoo jeedana laba degmo ay kooxda argagixisada gacanta ay ku dhigeen. Wuxuu haystaa diyaarado iyo ciidamo, halkaas gurmad ooma uu diro, ciidamo ma geeyo, diyaarad kuma duqeeyo. Geda maxaa ka soo jira Xasan Gurguurte? Axmed Madoobe ayaan dadka anugu ugu necba. Hadda waa Axmed Madoobe, laakiin markay asagiyo Gurguurta ay isqabsadaan iyo Siciid Deni, Siciid Cabdulaahi Deni ma taageersani, Axmed Madoobena ma taageersani, laakiin markay isqabtaan Xasan Gurguurte iyo labadaa nin baan anugu taageeri. Munaafiq Ilaahay ka furtay oo qoslahaya, labada lugoodna kaa goynaya, oo khaa'inu waddanoo tuuga weyn. Dadka reegado hubbuu iskugu dhiibay, wayna isdhammaynayaan. Waxaan leeyahay reegadow, dhowr jeerna halkan waan ka dhahay, Xasan Gurguurte wuxuu isku laynaya waa wiilashiin, wuxuu barakicinaya waa carruurtiin iyo hooyooyinkiin. Hantida meesha ku dhammaanaysana waa hantidiinni ee burburaysa, hubiyaashu ku habsanayaan. Xasan Gurguurte ayaa reegadow idinku soo duulay, wuxuuna adeegsanayaa rag idinka ka mid ah ayuu adeegsanayaa. Dhallinyaro waxaan arkahayay Xasan Gurguurte taageeraya. War Xasan Gurguurte maxaa laga taageeraya? Xasan Gurguurte waa munaafiq. Xasan Gurguurte waxa weye waa khaayin waddan. Xasan Gurguurte waa tuug. Waxa weye waddankiina wuxuu u gacangeliyey Shabaab. Meelaha beesha Hawiye ay degaysa gebi ahaanba Shabaab ayuu u gacangeliyey. Magaalada Muqdisho duleedkeeda ayay labada barbar bay ka taagan yihiin. Maamulkii Hirshabeellena gebi ahaanba wayba la wareegeenba, caadi bay u qabsadeen. Hadduu wax tarayo kuwaasu wax ka xorayn lahaa. Ciidamadan uu leeyahay meeshan baan u diray, meeshan buu geey, may ka dagaalamaan. Marka dadka reegadu xabad isku dhiibay, islaaya ayuu dhahay. Aan ku noqono marka magaalada Dolow. Magaalada Dolow dagaal baa ka socda. Dagaalku saad arkayseenba muuqaalada laga soo duubay, waxa weye waa xilli habeena, waxaana la isku adeegsanhayaa hubka noocyadiisa kala duwan ee ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladdu isku adeegsanayaan. Ragga islaynaya waa niman Soomaaliyeed, waana niman Mareexaana dhammaantood waxa laysku laynaya ee laysku diraayo. Kooxda Xasan Gurguurte waxay ku andacwoonhayaan oo ay leeyihiin madaxweynihii Jamhuuriyadda iyo Maha Salaada waxay joogaan Addis Ababa. Ayagoo halkaa ku sugan ayaa caawa la weeraray degmadii Doolo oo ciidamada Etoobiya ay weerareen. BM bay ku qaraacahayaan.
Dagaal xun baa dhex maray ciidamada Etoobiya kuwa Soomaaliya halka ku sugnaa nabad sugidda iyo militariga bararaqay ku hayaan. Muxuu dagaal dhex mari karaa? Ma ciidamo Soomaaliya oo Etoobiya la diriri karaa jooga? Ma ciidamo Soomaaliya oo dal Etoobiya iska celin karaa jooga? Ma ciidamo Soomaaliya oo Etoobiya ka hortegi kara awooddaale baa jooga? Waxaan Shabaabka markay madaxa u gundhiyaanba kala cararahay. Ciidamada uu leeyahay Etoobiya la dirir maxay? Etoobiya dowladda guunka meesha fadhidee taangiyada wadata ee qoryaha xabadda, gaariyaasha xabadda karin wadata ee waxa weeye 100-ka milyan uu leeyahay ciidamada la dirir maxay tahay? Ciidamada yarka meesha jooga ee 100 xabaan gaadhin ee uu leeyahay Etoobiya la diriraya, ma Etoobiya iska celin karaan ama ay ka hortegi karaan? Mise huwa iskaga celiyaan bay haystaan? Misena ciidan iyo tayay meesha ku hayaan? Waxba kama jiro. Waa buunbuunin ay wadaan qolada waxa weeye Xasan Gurguurta tiimkiisa ayaa wado ee wariyaasha u ah oo xoogagu mushaarka uu siiyo ayaa buuqisoo qaylinaysa oo ku haya Etoobiya dagaal ku soo qaaday. Aad baa looga xun yahay in wiilal Soomaaliyeed oo degmadoodii iyo gobolkoodii ku sugan in caawa ay ciidamada Etoobiya weerar ku qaadaan oo halkaa ay ku laayaan abay ku hayaan. Gruubka Xasan Gurguurti qowlaysatada waxaa weeye wuxuushta dalka Shabaabka u gacangeliyey. Waxa weeye waa koox dowladnimo aan aqoonin oo waxa weeye ayaga dhanba Shabaab uu ka dhex buuxo. Maha Salaadkan laydiin sheegahayo waa argagixiso. Waxa weeye kii TikTok la dhihi jiray, wasiir TikTok, waa argagixiso. Mukhtaar Robow waa kii Soomaali dhameeyey, waa argagixiso. Xamse Cabdi Barahan meesha lagu hadheerdheer waa argagixiso. Fiqi waa argagixiso. Waxa meesha fadhiya waa argagixiso. Maxay kuu sheegayaan marka? Wax haddaysa argagixiso ahayn, dadka lalaynaya may ka danqadaan ee ree Hiiraan ee murug laga dhiga? May ka danqadaan dadka Shabeellooyinka ee dhulkooda dhan ay nimanku argagixisada qaateen ee gabdhaha ay kufsanayaan? May ka celiyaan? Ciidamaan haysanaa oo daroonaan haysanaa oo waxaan haysanaa baashi la dhihi jiray iikeen, waxaan haysanaa bay leeyihiin diyaarado helicoptero wax duqeeyo. Bararaq bay nagu dileen tiimka Xasan Gurgurta ee beenaalayaasha ee tuugada ah ee khaa'imiinta. Ma ay u birmadaan kuwaas? Cadowga may ka rujiyaan? Gada maxay ka soo dooneen? Gada maxaa ka soo jira? Dadka nabadee barwaaqada ku jiray iska jooga guryahooda jooga maxay ka soo dooneen? Ay barakaca iyo xabadda iyo dilka iyo qaxa ay ku bilaabeen ee tuugada kale ee ayaga lacag haysayeen soo adeegsadeen. Adeer, Xasan Gurguurte nin aan iska qabanin oon xabadda afka ka gelinin oon iska celinin kama uu cabsanayo. Waxaa weeye waa wuxuush, aqlina ma uulaho, xishmadna male, madaxweynena ma oho. Madaxweynuhu maxay tahay? Ummadda Ilahay o dhan baa habaarisay, guryihii carruur ka dumiyey, dadka o dhan barakicinhayaa. Qawlaysata wey. Waxa weye waa koox qawlaysata oo isbahaysatay oo guruub ah oo waxa weeye ku jira boob iyo dhac ku jira wey. Maxay tahay dowladda sheegaysa? Ma dowladda meesha ka jirta? Dowladda meesha ka jirta maxay tahay? Waa tuugo isbahaysataa meesha joogta. Waxaan leeyahay reegadow, adeer, carruurtiina hobiyaha ula dhacahayo Guurguurte, hobiyaha ula dhacay ee magaalooyinka uu galahay, waxaan idiin sheegahayaa iska celiye. War Xasan Gurguurte iska celiye. Dowlad ma aho, waa been, ma aho dowlad. Wax dowlad ay tahay ma jirto. Tuuga isbahaysataa meesha joogta nimaya. Aad baad mahadsantihiin daawadaya.